Hayey, kooxda Real Madrid gaal weyn ayaa usoo socda. Barca iyo Real hadda isbaran doonaan. Haddii marka hore Carlo Ancelotti xoogaa yara jilcan, haddii marka hore aska gumaysan jirteen Alvaro Arbeloa oo lagu daray Xabi Alonso, markaa sheekada nin weynna tagtay, rag waa is yaqaanaa. Muxuu sameynayaa ninka ay leeyihiin Jose Mourinho? Hadafkiisa muxuu yahay? Sidoo kale Real rajadii ugu dambeysay oo macalin kale ay ku qaadan lahayn way dhammaatay. 99% ninkan ay u barantay inay qaadan doon haddii ilaa yiraahdo. Halkaa maxaan ka dhigi karayaa? Jamie Carragher, Vini Jr iyo Kylian Mbappe. Sidoo kale Jose Mourinho marka la joogo kooxda Real Madrid, asaga xaguu ka joogaa? Ninkii ahaa Benjamin Sesko oo lagu daray Ronaldo. Inkastoo muuqaalkan uu soo yara daahay, inkastoo muuqaalkan waqtiisa uu ahayn, haddana Ronaldo xitaa hadduu Carab tagay, still shan Champions League ayaan haysta ayuu wadda ugu faanayaa. Kooxda Al Ahli oo cabasho fara badan sameeyeen, Ronaldo oo markuu horeystan 2001-dii ku guuleysan karay horyaal. Wax badan lahay muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu ilaahdo. Xitaa Raphinha oo kooxa badan oo Sacuudi Carabiya qac weyn ka yeersiiyey. Ha iloobin ninkii ahaa Saalax, sidoo kale ninkii ahaa Bernardo Silva. Hadda warka dhan baa idiin sheegaa waa maya. Wax badan lahay muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu ilaahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen markaan aan bilaawno, saaxiibayaalow, TikTok haddaa gasho shal dhan, haddaa gasho TikTok waxaa kaa soo horbaxay only Ronaldo iyo sidoo kale kooxda Al Ahli oo isdagaalayaan. Horta mid u ciyaara kooxda Al Ahli waa ku tagi doonaa. Wuxuuba taagan yahay qof kasta waxay rabaan, qof kasta wuxuu rabaa ama qof kasta wuxuu caawinayaa kooxda Al Nassr si ay muddo kadib horyaal u qaadan ayuu leeyahay. Laakiin annaga Allah la jiro mar kasta tooba ahan ayuu leeyahay yarka. Laakiin waa ku tagi doonaa. Muxuu saa u yiri? Al Nassr u fadhisaa weliba Al Nassr unbeaten waay. Ha igu daalin warka ii gaadi. Cole Palmer, Joao Pedro wuxuu taagan yahay labadaba kooxda sii joogaan. Ninkii ahaa Gary Neville wuxuuna yiri Cucurella iyo sidoo kale Robert Sanchez iyo Garnacho hala iibiyo, halka Enzo Fernandez iyo sidoo kale Moises Caicedo uu leeyahay kooxda sii joogaan, laakiin marnaba kooxda muku arki kara ayuu leeyahay ninka yeleen Gary Neville, Garnacho, Chalobah iyo Cucurella. Cucurella xitaa Michael hal iibiyu yiri. What's going on? Maxaa Cucurella looga baahan oo laga rabaa? Taa iyaga ayaa ka jawaabaya. Waayo marka sacbeelow, ninkii ahaa Maxamed Saalax mar dambe kooxda Liverpool kuma arki doon, khalaas waay, maadaama dhaawacan yahay. Hal mar oo kooxda Liverpool imaan doonaa, waana markuu macsalaameyn doono waaye, maadaama Mo Saalax dhaawac uu yahay. Ninkan waayihiisa wuu soo dhammaaday. Weliba ninkan waa nin aad u aqli badan leh waaye. Seasonkii lasoo dhaafay dadka waxaan ku jira Maxamed Saalax difaacay. Maxamed Saalax maxaasaan loo ogolaa qandaraas ka saxiixa wiilka wiil ma ninka saan wuxuuna siiyay mataqaanaa. Wuxuu noqday xiddig ugu caawinsan Premier League, wuxuu noqday kan ugu goolasha Premier League, wuxuu noqday xiddig ugu fiican Premier League. Markaasaa la yaabay Thierry Henry kulli waxay dhaheen no way, ninkan yuu bixin, qandaraasaa laga saxiixo, ma ninkaanaad luminaysaan? Liverpool oo ka caga jiidaysoo raba inay fasaxaan ummadana kusoo jeestay. Haddaad Saalax dirtaan wuxuu yahay ogaanaysaan Saalax ileen khayaanoola waaye. Wuxuu raba kale in qandaraas laga saxiixo. Wuxuu sanadkaa isku muujinay idil oo xoogga isku waxay ahayd inuu contract u helo. Hal sane ka saxiixi rabeen mayuu yiri, 2 sane sii aniga laba siiyeen. Ninka waa kana season koowaad baad muxuu noqday saan. Hadda kan kale waa la iska iibinaa, u baxaya. Saalax khayaanoola waaye. Ugu dambeyn uu ka faa'iidaystay aqligiisa, wuuna baxay. Adduunkan cid iskaan cid axsaan isku fisha ma jirto. Ani mararka qaar waxaan dhahaa ciyaartooyda loo Nadiirow, Nadiirow ee taliyo ma gaabistay saxo gamekan saxo waa la maqlaa taliyo. Soo marka saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Jose Mourinho ayaan hadda u imaanay. Jose Mourinho haddii uu tago kooxda Real Madrid wuxuu iibin karaa ciyaartooy waaweyn. Waa mid lala yaaban yahan waay. Camavinga iyo qaar kamid waa lasii ogyahay. Dad qaar wadnaha farta waxay leeyihiin armow yahay ninkii ahaa Vini Jr. Vini Jr armaa la iibin rabaa dad qaar leeyihiin. Taa hadday dhacdana waa un khasaaro Real taageerayaashooga. Waxaa faa'iido 100% ugu jirtaa in yani heshiiyaan Jose Mourinho iyo sidoo kale ninkii ahaa Vinicius Junior. Marka hadduu baxo ninkan ay leeyihin Vini Jr, maxaa la faa'iiday? Waa joogto meesha la joogo waa ninkii dictatorka ahaa Mbappe keli ayaa soo hara doona. Marka sidoo kalena 100% ayuu noqon karaa ama 99% ayuu noqon karaa Jose Mourinho macalinka kooxda Real Madrid. Real ko waxay u baahan yihin macalin khibrad leh, Real u baahan yihin macalin guuleysta ah. Jose Mourinho waa yahay. Sidoo kale Real markii loo fiirinayo macalin kale, Jose Klopp ugu dhawaa. Kloppna waa hadlay. Klopp waxaa leeyahay si cad ayuu isaga diiday inuusan macalin u noqonayn kooxda Real Madrid. Hadda wuxuu yidhi qorshahay kuma jirta macalin noqdo, waa nasana ayuu dhahay. Real dad ciyaar ku jiro waaye. Prime Liverpool laga tagay waryaha Maxamed Saalax, Mane, Firmino oo joogaan la iska baxay, right? So marka adinka waxaa rabtiin inaa Mbappe, Vini Jr isdagaalsan uga geysaan Klopp. Kloppna nin waayeel leeyahay, buuq maba geli karo. Marka taa waxay ka dhigan tahay leeyahay maadaama Klopp uu diiday, hadda Jose Mourinho waa macalinka saxda ah waay. Sidoo kalena Jose Mourinho macalin hadda waxaa laga isleeyahay shit iskale waa fiicnaa yaqniyo Jose Mourinho ma hadda iska qaadina inuu shacabku leeyahay laga yaabo, sababta bini'aadamka waxay si fudud ku helaan way ka shakiyaan. Okay. Win rate waxaa la dhahaa jira qofka wax lagu qiimeeya jira. Tusaale kale, 100 kulan markuu ciyaaro kale, qofka haddii tusaale kale shan kulan bis hadduu badiyo, win ratekiisa meel aad u hooseysa waay. Laakiin marka qofka 100 kulan ciyaaro kale, 98 oo kale qofka markuu win ratekiisa uu yahay, ama tusaale kale qof 100 kulan ciyaaro kale, haddii 90 kulan qofka uu guuleysto kale, qofkaas win rate fiican uu wataa, waaba gaagaay. Marka win rate taasaa la ilfahan. Hadda marka Zinedine Zidane oo saddex Champions League xiriir koox xiriir u qaaday, win ratekiisa waxaa waa 66% waay. Okay, Don Carlo ujeedo intaas jambu qaaday kooxda Real, win ratekiisa 71%. Jose Mourinho oo aad ciyaar malaynaysid oo aad leedahay ninkan basoo dhigtaa, waa 72% ratingkiisa. Ma nin yaraa? Nin yar ma shacab miya? Ma aha, qoosnimin waaye, wuxuu mudan yahay in laga baq. Marka welcome to kooxda Real Madrid, Jose Mourinho. Jose Mourinho ciyaar ma qaaday. Pedri ayaa saan dhahaya, Pedri ayaa saan ula leexanaya, Pedri dhabarkaa laga jeedina. Pedri ninkaa baarka balaayo musiiba Messi wax joogaan, Xavi, Iniesta u socdaan, waa ninka kala dhantaala ninka Jose Mourinho. Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay raaxa daarta gurigaaga maya, raaxa daarta aroos ku leeyahay Jose Mourinho. Kubadda adi qaadaba, 3 points jawaankaas igu rido ku leeyahay Jose Mourinho. Ay marka Jose caadi maahan asaga, laakiin kubadda cagta casriga ma ciyaaro, kubadii hore u dhiilaa Jose. Saas ay tahay, nin markaa runtii kaftamaayo ma aha. Sidoo kalena waxaa leeyahay Sabeelow, waxaa taagan dhibaato weyn oo u dhexeysa Vini Jr iyo Kylian Mbappe. Labada waxaa leeyahay Sabeelow, mid ma kasii ahaan karaan kooxda Real Madrid, waa in mid laga tanaasulo, mid in la cunaa waa layidhi, si kooxda nidaamkeeda markaa runta u shaqeeyo. Arki doonaa. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah runta Olise wuxuu ku biirayaa ama uu ku fikiraya inuu ku biiraya kooxda Liverpool. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu noqdo bedelka Mo Salah, isagaa u aman, laakiin warkaa war saa markaa runtii usii runa ma aha. Sidoo kale ninkii ah Vitinha wuxuu yidhi hadda waa inaan nasanaa, cunto fiican aan cunnaa, aan hurudnaa, muhiim ayaa midda runtii inoo tahay, sababtoo ah kulanka xiga inaan intaa helno waa must ayuu leeyahay Vitinha. Wuxuu ka hadlaa kulanka kooxda Bayern Munich. Ninkii ahaa Samir Nasri jir wuxuu yidhi Gyökeres waa striker qaldan uu yidhi, wuxuu la mid yahay caadiyan Erling Haaland, laakiin link up play malahan uu yidhi. Okay, isku xir dhexda khadka dhex iyo asaga ma jiro yidhi. So marka badanaa ninkaas keliya ila waayay, laakiin striker ahaan wuxuu shabahay ninka Erling Haaland, laakiin link play up malahan ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Samir Nasri, xidiga hore kooxda Arsenal iyo sidoo kale Manchester City. Diego Simeone wuxuu aad u amaanay squadka kooxda The Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi squad xoogan ay haystaan, benchigooda markaa fiiriso waa top players, kuwa kusoo galayaan waaba kuwa ugu fiican ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Diego Simeone. Mar walbana oo kan fadhiya kan dheela isku mid ay ku noqdaan, waxaa tahay koox wanaagsan, sababtoo ah waa nidaamkii kooxda Manchester City afar ay ku qaadeen waaye oo xiriira horyaalka Premier League. Bernardo Silva dheelaya ama waxaa dheelaya Leroy Sané, Riyad Mahrez fadhi, ama Mahrez dheelaya, Sané fadhi, ama Sané dheelaya, Mahrez fadhi. Hoy marka Aguero dheelaya, Jesus fadhi. Marka City mar waxay ahayd koox balaayo ah. Intaa marka xaaladda maraysa, ninkii ah marka runtii Ousmane Dembele waxaa la dhahay kawarna la labada lug ama labada kulan la dhishay labada kooxda kale Liverpool iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich. Wuxuu yidhi Bayern Munich waa kulanka igu adkaayo yidhi aan dhigno, halka midka ay leeyihiin Liverpoolna garoonka Anfield khibrad fara badan leh aan runtii halkaa kasoo helin ayuu leeyahay Ousmane Dembele. Intaa marka xaaladda maraysana, kooxda Arsenal markii la joogo Champions League 13 kulan ayay unbeaten yihiin, saa ayay final ku gaareen. Kawar Arsenal kamaysan badin. Bayern waa laga badiyey, PSG waa laga badiyey, Barca waa laga badiyey, Liverpool waa laga badiyey, Chelsea waa laga badiyey, kooxaha idil waa laga badiyey, laakiin no way kooxda Arsenal inay cid soo baxday kamaysan badin. 13 kulan unbeaten waaye kooxda The Gunners Arsenal. Sida ayaa laga yaabaa inay final ku gaaraan haddii kulanka xiga guuleystaan. Arsenal balaayo ma hohe, balaayo waaye. Sidoo kalena ninkii ahaa Julian Alvarez taariikh ayuu sameeyey, 10 gool oo Champions League dhaliy, wax salmaan oo record waaye, laakiin maaha record guud ahaan maaha ee waa rikoorka dhanka kooxda Atletico waaye. Waa xidig ugu horeysay kooxda Atletico Madrid ee 10 gool oo Champions League dhaliy waaye ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Halka ninkii ah saaxiibyaalow Merih Demiral waa ninka ku sheegaa waaye, aad ay u xanaaqay wixii uu sameeyey refereegii, yacni dhexdhexaadina ciyaarta u dhexeysa kooxda Al Nassr iyo Al Ahli. Wuxuu yidhi cid kastaba runtii waxay rabaan inay fuusto kusoo riixaan kooxda Al Ahli, qof kastana wuxuu rabaa inuu ka caawiyo kooxda Al Nassr inay ku guuleystaan horyaalka Sacuudi Pro League. Wuu xanaaqay, wallaahi wallaahi wuu dhahay. Laakiin Ronaldo ayaa u jawaabay, wuxuuna yidhi waxaan ku raaxaysanaynaa hadda waqtigan runtii inoo haray. Sidoo kale laakiin Ronaldo ayaa u jawaabay. Ronaldo wuxuu yidhi hadda waxaan ku raaxaysanayaa waqtiga ii haray oo iga dhiman waayahayga dhammaad ay aniga marka runtii aan ku dhowahay. Waxaan waa kubadda cagta waay, ma ahan waar dagaal maahan ayuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Ronaldo. Marka enjoy ayuu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu dhahay aniga waxaan haystaa shan Champions League ee afkiina xir ayuu leeyahay kuwan Al Ahliyow. Ronaldo oo fadhisaa weliba kooxdiisa 20 kulan oo xiriira Ayay guuleysanayaan oo dhinacooda dhulka markaa runtii la dhigi laayahay. Ronaldo wuxuu socdaa inuu ku guuleysto horyaalka Sacuudi Pro League markuu ugu horeysay tan iyo 2021-dii. Ronaldo inuu horyaal qaado waxa ugu dambeysay markuu joogo kooxda Juve. Guud ahaanba iska dhaaf horyaale, xitaa Ronaldo koob muusan qaadin tan iyo markuu imaaday kooxda Al Nassr. Ronaldo waa macaaday weliba sanadkan sanadka ugu dambeysay ahayd. Macalinkoodii hore, macalinkii Milan, magaciisa muxuu ahaa, kii basxiirka Milan joogi jiray, ayaa Ronaldo inta soo wada wuxuu keenay Al Nassr, boojo noqday. Hadda waxay keensadeen macalinka kooxda Al Hilal, Jorge Jesus keensadeen. Hadda kaasaa xoogaa balaayo ah, odayga duqo ah. Iyagana waxay qaateen ninkii Helow Inzaghi, iyagana markaa runtii qaateen kooxda ay leeyihin markaa runtii Al Ahli. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan waa kubad cagta waaye, ma ahan dagaal rasmi, waar ma aha ayuu leeyahay. Enjoy gareeya waayahayga ama careerkii wax yar iga dhiman, intii dhiman waan ku raaxaysanaya. Waxaan runtii noo soo naasacad ama waxaan ugu soo foodlay inaan koob qaadno ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena saaxiibayaal, kooxda Arsenal horaan waxay ugu shakeen Benjamin Sesko, weliba waxay qaateen Victor Gyökeres. Weliba go'aan dhaqaale ayay ahayd go'aankaas, sababtoo ah wuu ka lacag badnaa ninka ay leeyihin Benjamin Sesko Victor markaa runtii Gyökeres. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay xaaladda marayso, ninkii ah markaa runtii ninkii ah Raphinha wuxuu iska diiday kooxo fara badan oo ka dhisan Sacuudi Carabi ayuu iska diiday. Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barca. Wuxuu yidhi aniga Barca ayaan ku niyadsamahay, meel kale ma rabo ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Raphinha. Nin jooga kooxda Barca muxuu ugu baahan yahay koox kaleeto? Halka ninkii Achraf Hakimi dhaawac uu ku maqnaan doono kulanka saaxiibayaalow Bayern Munich, nin weynaa ka maqnaan doono saaxiibayaalow. Labadaas garab, Luis Diaz iyo sidoo kale iyo Olise, waa ku dhaawacayan kuwaas. Keliya inay ku fariistaan laga yaabaa, halis waay wallahi. Qof maanta dhan soo socda waxaa kale baawur jaad leey miya Olisahaas asaga ninkan waa laga boqoyo iyo waxaas dhan ma qoro walaalo. Maxaa waa ninka la dhahaa waxaa garaacdana la King Champions na garaacdana ka waran lahay markii Real ka badinayd. Maxaa lahay King of Champions ka badinaysan, maxaa leedahay King of Champions uu yiri waa noqosan mentality waa dhameey. Olise iyo sidoo kale Diaz waxay sameynayeen waa li waaye. Macalinkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaaro 50 guul oo Champions League, rikoorka wuxuu kala wareegay Pep Guardiola. Pep Guardiola 50 kulan oo Champions League inuu gaaro wuxuu ku qaadatay 80 kulan, halka Luis Enrique yani ay ku qaadatay kaliya 77 kulan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Spurs anaga waa caynina, Spurs san waay, Spurs kan waa leenahay, wax kale kuma caynin. Waxaan ku haysanaa kaliya heerkaa taagantiin. Maxaa waay, maxaa Serie B u laabanaysin? Ogow raggan waa kooxda sanadkan xilli ciyaareedkan 26 ee dhaawac ugu badan soo gaaro waay brother. Okay, Newcastle 28 dhaawac soo gaaray, Aston Villa 28, The Blues Chelsea, Norway 31, Arsenal 32. Iyaga waa ku ugu dhaawac badan leh waay, waana 37 dhaawac. War Arsenal cadimaan ka hor Arsenal 32 ciyaartoy maa ka dhaawacmatay, howl kale waay. Sidoo kalena saaxiibayaal, intaa markay sheekada maraysana, last season saxiixda ay sameeyeen kooxda Paris Germany aad ay markaa runtii ugu faa'iideen. Waraa PSG kan suuq u fadhiyaa waay saaxiibayaal. Okay, waxay qaateen Matvey Safonov ay qaateen oo ah goolhaye cajiib badan oo rigoorada aad ugu takhasusay, 20 milyan ku qaateen. William Pacho, daafaca aragteen dhalinyarada ah ee Marquinhos oo duqa la taagan ee jamba loogu qaaday, ninka nin kaftam 40 milyan ku fadhiya. Desire Doue aragteen haddii maanta suuqa dhiman qaba 140, 150 lagu heli karaa. Meeqa laga soo bixi? 50 milyan. João Neves awow PSG ka suuq u fadhiya waay, 66 milyan. Kvaratskhelia aragteen 80 milyan, halka dad badan 100 milyan Grealish qaar kamid loogu cunay. Bernardo Silva waxaa leeyahay saabyaal asaga qaar waxay leeyihin warar qaar kooxaha Talyaaniga aadi karaa, qaarna waxay leeyihin wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada maraysana, ninkii ah markaa Enzo Norway, Enzo Fernandez, taageerayaasha kooxda Real waxay rabaan inuu yimaado kooxda Real, oo markuu wadada maraayo taageerayaal fara badan ayaa dhahayay fadlan Enzo imow kooxdan ay leeyihiin Real Madrid ayay markaa runtii dhahayeen. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa runtii Marquinhos oo muddo u ciyaaraa kooxda Paris Germany, ugu dambeyn wuxuu barbariyey rikoorkii Brazilianka kulan u badan saftay, ninkii ahaa markaa runtii Roberto Carlos ayuu barbariyey. Roberto Carlos 120 kun ayuu ciyaaray Champions League, laakiin Marquinhos isagoo Brazilian asagana wuu barbareeyey, 120 kan ayuu dhelay. Waxay ku caddaynaysaa marka Marquinhos nafkiisa inuusan markaa runtii kaftameynin. Halka Sacuudi Carabiya goolasha aadaa lasugu haya, top scorer Sacuudi Carabiya Ronaldo kaga jira. Ronaldo wuxuu kaga jiraa booska saddexaad ayuu kaga jiraa. Waxaa ka horeeyaan Quinones iyo sidoo kale Ivan Toney ayaa kaga horeeyaan kaliya 28 iyo 20 way kala leeyihiin. CR7 wuxuu 25. Sidoo kale Martinez mid ay leeyihiin ayaa Ronaldo ka dambeeya oo afraad ku jira 20 leh. Sidoo kale Joao Felix aba shanaad ku jira kawar oo leh 16 gool. CR7 waa u fadhisaa markaan oo wuxuu sameynaya markaa runtii waa li waaye. Aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhawo iloowin barteena YouTube-keena subscribe waxaan saarnahay wadada aan ku gaarnin 200,000 oo subscribers, right? Waxaa noo dhiman keliya 8,000 bisaa noogu dhiman. Waxaa laga yaabaa after one week kadib inaan gaarno hadduu Allah awoodda uu ka raali noqdo. Marka haddii aadan noo saarin, farxaddeena ka qayb qaado, Noo saar subscribe. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beela.